Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray kulan howleed ku saabsan soo bandhigidda qorshaha sanadka cusub ee 2024 iyo sidoo kale dib u eegista qorshaha sanadkii dhammaaday ee 2023. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, agaasimaha guud ee bangiga, agaasime waaxeedyada bangiga iyo sidoo kale madaxda iyo qeybaha kala duwan ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Kulankan waa mid socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaasina lagu dul istaagi doono waxyaabihii u qabsamay Bangiga Dhexe ee Somaliland sanadkii dhammaaday ee 2023, islamarkaana lagu gorfayn doono qorshaha sanadka cusub ee 2024. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee bangiga Maxamed Qaasim, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir. Waxayna ka warrameen muhiimadda Bangiga Dhexe ee Somaliland uu u leeyahay kulankani.
Sanadkii tegey 2023 si qurux badan inoogu dhammaaday, wixii aynu qorshaysanayna inoo hirgelay. Waxa weeyaan kolley sanadka 2024 waa sanad cusub, nalooga baahan yahay qorshe waxqabad fiican iyo inaynu bulshadii ugu adeegno si hufan oo cadaalad ku dheehan tahay, maadaama aynu nahay baanka dhexe. Horeyna shaqaalaheennu way ugu fiicnaayeen oo waxaynu ka garan karnaa waxqabadkeennii sanadkii hore oo boqolkiiba inta ugu badan ama 90 baan idhaahdee inay inoo hirgaleen ama inoo qabsantay waxaynu qorshaysanay, iyadoo iska jireen caqabado yar oo kooban oo xaaladda guud uu dalku galay ay ka mid tahay. Laakiinse sanadkan xiga, insha Allah, waxaa nalooga fadhiyaa qorsho wanaagsan oo fiican iyo fulintiisaba. Kolley bini aadamku qorsho la'aan ma dhaqaaq. In wax la ballaangareeyaa oo wax la qorshaystaa waa mid meesha oo mid meesha taal, sababtoo ah qorshuhu waa qayb ka mid ah hadafka ama waxa uu fududeeyaa ujeeddada ama hiigsiga aynu hiigsanayno sidaynu ku gaadhi lahayn.
Horta waxaan iskugu nimid waa qorshe sanadeedkii 2024. Pointka muhiimka in la fahmaa loo baahan yahay waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay annual action planku. Ko horta waa road map inaad samaysatay directionkii oo ah xaggaad ka timid sanadkii hore 2023 iyo halkaad maanta taagan tahay iyo xaggaad uga dhaqaaqi lahayd oo 2024-kii qorshahaad samaysatay dhinacaad uga dhaqaaqi lahayd. Taynu doonayna horta faa'iidooyinkeega iyo muhiimadda ay u leedahay shaqo ahaan iyo baan ahaan baynu isul taagna. Horta waa taa. Ta koobaad waxa weeyaan waa inaad samaysaa time scale ood wakhtigaagii time scale u samaysato, table kuu lahaado, kuu qorshaysnaado 12-kaa bilood shaqadaad qaban lahayd, waxaad qaban lahayd iyo xaggaad u socoto. Waa inu time scalekeedaad yeelata. Ta labaad waa inaad break down ku samaysaa taskiskii importantka ku ahaa oo soo kala horeysiisataa shaqooyinka teebaa important ku ah oo priority-gaad siinaysaa, teebaad xagga daba marinaysaa. Faa'iidada kale u leeyahay waxa weeye waa inaad time break samee, aad kala jebisaa shaqooyinkaada, kala jabsataa.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu saaka oo bishu 23 tahay, bishii koowaad ee sanadka 2024, aynu daah furanno qorshe howleedkii sanadkan aynu qabanaynay, kaasoo aynu ka soo dheeganayno istiraatiijiyaddii 3da sano ahayd ee aynu u dejinnay 2023-kii Baanka Dhexe. Waxaa kaloo aynu milicsi ku samayn doonaa amba dib u eegid wixii inooga qabsoomay sanadkii 2023-kii qorshihii aynu lahayn. Waa laba shaqo markaa isi saaran: maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa inoo qorshaysan.
Waa ay kala muhiimsan yihiin. Maxaa inoo qabsoomay ayaa lagu dul dhisayaa maxaa inoo qorshaysan. Marka shalaytadaadu waxay dhistaa maalintaada, maalinta aad joogtaana waxay kuu dhisasaa amba tilmaan u tahay beritoole. Bini aadamkuna sidiisaba haddaanu horumar samayn oo shalay iyo maanta ay isku mid noqdaan, biritana la midunbay noqonaysaa. Waa sunanullah bay ka mid tahay. Qofku haddii shalay halku joogay maantana joogo, dee birrina wuu joogaya. Markaa qorshuhu, sida agaasimaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, waa lafdhabarka shaqo weyn. Institution baynu nahay lafdhabar u ah ilaha dhaqaale dalka. Sectorka la yidhaha financialka oo dhan ayaynu mas-uul ka nahay. Dee markaa istiraatiijiyadeennu iyo qorshayaashaynu dhiganaa waxay qorshayaal u sii noqonayaan hay'ado kale oo aynan inagu maamulin. Marka haddii qorshaheennaasi qorshe fiican noqdo, dee hay'adaha kalena qorshayaashay dejistaan si fiican bay u fulasaa. Sectorka oo dhan baynu inagu u fikiranaa ee uma fikirano baanka dhex oo dhan. Markaynu financial stability sectorka aynu pillar ka dhiganay, macnaheedu waxa weeye financialkii oo dhan baynu u fikiranaa. Marka runtii waxaan ku soo ururinayaa qorshaha aynu leenahay sanadkan waynu gudageli doonaa. Qorshahaasi wuxuu u qaybsan yahay shaqooyin iyo activities kala duwan oo ku kala baahsan qaybaheena kala duwan ayuu u qaybsan yahay.